Akhyaaray, soo dhawaada, waa idiin salaamay marka hore. Salan kadib, maanta waxaa rabnaa inaan casharkeenii sideedaad ee Photoshopka aasaaska aan galno, qeybihiisii toolska. Marka waxaan soo qaadanay ilaa sideed cashar, toddoba cashar aan soo qaadanay. Maanta waxaa rabnaa casharkii sideedaad inaan qaadano oo lagu sharaxayo macna gradient toolka. Gradient toolka shaqada uu qabanayo waa in midabeynta waaye, in laba qeyb laga midabeeyo sawirka. Marka haddaan soo qaadano halkaas, marka furto, ilaa saddex qeyba ku jiro. Saddexda qeyb waan sharxi doonaa. Marka kan koowaad gradient toolka waaye. Keyboardkaagani shortcutskiina Control J waaye. Okay, waa soo qaadanaysa. Marka soo qaadato, marka filaarta waxay kuu noqonaysaa macna pluskaasa kuu noqonay. Haddaan halkan kusoo jiido, waxay noqonaysaa qaabkaasaa noqonaya. Soo ma jeedid? Colorka noocaas uu noqonaa. Markuu colorka noocaas noqdo, waa kusoo jiida. Haddaa kusoo jiido, laba qeyba noqona. Qeyb hooskani wuu ka duwan yahay, qeybtan wuu ka duwan tahay. Marka sidaas waaye. Qeybtan waad usoo jiidi kartaa, qeybtan waa usoo jiidi kartaa. Marka adiga ayay kugu xiran tahay. Halkan waa keeni kartaa sawiraanta. Marka sawir laguma sameeyo badanaa, waxaa lagu sameeya shapeabka lagu sameeyaa. Marka labada kale inay kala dubtid aad rabtid, halkan waa kasoo yaray kartaa, saan waa usoo jiidi kartaa, halkan waa kusoo jiidi kartaa. Okay, marka sidaan la yeelo ama qaab noocan la yeelo, okay, sidaan la yeelo, inta inaa qoraal lagu qorto, intan qoraal kale lagu qorto. Marka backgroundada badan lagu qurxistaa qaabkaani, macnaa sidaana loo sameeyaa kan oo maxaa lahay gradient toolka. Okay, shaqada qabanaya waa intaasi. Sidaa doonto waa u samayn kartaa, sidaan waa u samayn kartaa, sidaan waa u samayn kartaa. Marka colorkan waa kala bedeli kartaa. Halkan inaad ka dooratid coloro badan, inaad kasoo dooratid noqone, kaa doonto waad ka bedeli kartaa. Soo ma jeedid? Marka calaamadda intaad calaamad kale la keenay, hadhowdii waad ka badbedeli kartaa dhammaantood. Waxaa doonto aad ka badbedeli kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka ilaa intaad nooc adiga aad doonayso. Kan waa aasaaska. Haddaa rabto colorkaana ka dhigay, haddaa rabto colorkaana ka dhigay. Ma ahan colorka asiga kuu dooray keliya inaad adeegsatid, colorkaa doonto adeegsan karta. Colorada way tiro badan yihiin. Marka sidaasa samaynaysaa. Halkan adoo joogo waxaa kale adeegsan kartaa gradient. Waxaa ka helaysaa in effects aad taabatid, meel ay ku qoran tahay gradient overlay ay ku qoran tahay ka dooro kartaa. Nvandi halkan waa ka imaan kartaa. Marka waa kaas, halkaana ka dooro kartaa. Asigana waa coloradii, waa kaas, halkan waa ka dooro kartaa. Marka aday kugu xiran tahay, meel walbo waad ugu imaan kartaa. Marka qaybta koowaad waa sidaas. Qaybta xigtana waa tagaynaa. Qaybta xigta waxay waaye mane paint bucket tool waaye. Idan waxaa loo adeegsadaa in halka ku dhufto, colorkeeda isbedelo, colorkaanu qaadana halka uu igu yaalo. Soo ma jeedid? Isla markii cadaankii in la delete gareeda u malaysa, lama delete. Colorka inta yaala la siinaa, colorka inta yaala colorkan isku wada mid waay. Haddaan keyboardkayga aan ka taabto, Alt aan ka taabto, colorkan aa qaato, intana wada jaalaa laga dhigaa. Soo ma jeedid? Colorka oo Alta taabana, colorka inta ka qaato. Marka Alta aan taabto, jugan siinaa ama mousekeygii ama trackpadkeygii. Markaan jugsiyo, colorkaasaa lai siinaa. Soo ma jeedid? Colorka inta ka qaato aa inta lai siinaa. Marka waa sidaas. Haye, kan haddaan ku dhufto, colorka noocaana la siinaa. Kan haddaan ku dhufto, colorka noocaana la siinaa. Soo ma jeedid? Haye, kan haddaan ku dhufto, waa sidaas. Meel walba aan ku dhufto, colorkaasa la siinaa. Control Z Z haddaan noo soo celiyo. Okay, cadaanka dib noogu soo celiyo. Keebtani oo macna paint bucket qaabkaas loo adeegsaa, laakiin 3D gagani waa cashar 3D ka hadlayo waaye, oo qoraalalka oo derbiyaasha la saarayo waaye, laakiin cashar gooni waaye. Horeyn waan ugu soo hadlay casharkan, dibaan ugu sharxi doonaa. Cashar oo kaamil uu u baahan yahay, waqtina qaadanayo. Marka kan inta kuma jiro, mana shaqaynayo. Marka sidaas u ogaada. Marka waxaan gali doonaa qaybta xigta oo la dhahayo mana sharpen tool. Sharpen toolkani waxaa lagu xaliyaa macna blurkan, blurka ka horeeyo. Blur toolkan waxaa lagu xaliyaa shaygan. Haddaa zoom aan idin soo dhaho, halkaani geesahani shuucaa lagu sameynaa. Okay, kana Control J dheena, copy dheena. Copy markaan se u fahantiin. Marka geesahani hadda clear waaye. Marka cabirkiisi waxaa ka dhigay shuucaha ka dhigay. Soo ma jeedid? Shuucaha ka dhigay. Haddaad zaaid aan shuuca ugu dhigo, marka inta ishaan aan xiro, fiiri, waxyara isbedelayo. Soo ma jeedid? Waxyaar oo aan la dareemeynin. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha qaar marka ama Photoshopka second wax soo jarjarto, waxaa soo jarjartay inaan la dareemin oo kale shuucaa looga dhigaa, in backgroundki ayaga laysku xiro aa looga talagalay. Shuucaha markaa ka dhigto, backgroundki ayaga isku xirmaayo, sidaa awgeedii aa shuucaa looga dhigaa.
Marka haddii ishaan xiro, so uma jeedid, wax yara isbedelayo. Okay, qaybta xigta maxaa loo adeegsaday? Sharpen pen tool. Wax yar waa ka duwan yahay. Ishaan noo fur, kan noo door. Soo ma jeedid? Asigana wax yar waa ka duwan yahay. Marka saan ugu dhufto, okay, in inta cabirka 100-kan ka dhiganayna. Okay, soo ma jeedid? Wax yar wuu isbedelaa. Soo ma jeedid? Sida ulaaxiga oo kale u noqonaa xariiqintiisii waa la dareema. Hadda ishaan xiro, fiir, wax yar wax badan isbedelay. Soo ma jeedid? Wax badan isbedelay. Halkaani waa wax waa ugu bedbedeli kartaa in sizekiisi wax ku darto, in macnaa hardnesskiisi wax ku darto, waxaa doonto waa ku samay kartaa, aday kugu xiran tahay. Kan kale, kan koowaad waa sidaas asigana. Okay, cabirkiisi inta waa ka weyney kartaa, waana ka yaray kartaa, waa isku wada mid dhammaantoodii. Okay, halka u dambeeyo, okay, smudge tool waaye. Okay, asigana waxaa loogu talagalay in shaygani halkan aan ka soo jiido, saan aan u soo jiido. Fiiri, automatic waa soo jiidmaya asigana. Soo uma jeedid? Waa kaas, waa soo jiid. Haddaan geeska aan ka qabto, saan aan u soo jiido, si automatic waa soo jiidmaya. Geeskan haddaan qabto, saan u jiido, oo jiidmaya. Marka qaabkaasaa loo adeegsadaa. Soo uma jeedid? In wixii ama midabkii wixii laysku qaso. Soo ma jeedid? Haddaan qaabkan geeskan aan saan usoo adeejiyo, waa kaas. Soo ma jeedid? Kan haddaan saan usoo jiido, waa soo jiidmaya. Wixii wuxuu noqonaa mixed isku noqonayeen, waa isku qasmayeen. Marka waxaa loogu talagalay sometimes midabaanta laysku qasaa shay. Marka midab kaaga bato ama midabka kale waa lagu qasaa si wixii loo dareemin oo inay shucaa yihiin loo maleeyo. Marka qaabkaasaa loo adeegsadaa. I think waad fahantaa umaleyna. Marka halkan ayaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkeenii oo sideedaad ee koorsigii Photoshopka. Marka insha Allah waxaa isbuucani waan soo gebagabe doonaa hadduu Ilaahay awoodda nooga simo. Markaan soo gebagabeyno casharada tooska, sida boorka loo sameeyo, logoda loo sameeyo, shahaadada loo sameeyo, ID cardka loo sameeyo, ayaan gudagali doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.